Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid, iyo wafdi heer qaran oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu hogaaminayay gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo ay wehelinayeen agaasimaha guud ee waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada, Xasan Cabdilaahi Rooble, iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyad, ayaa maanta si rasmiya u soo afjaray cabasho ballaaran oo ka taagnayd macallimiinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Buuhoodle, taas oo salka ku haysay tabasho ay tabanayeen macallimiinta ka howlgasho gobolka Buuhoodle. Tabashadani ayay mas-uuliyiintu kusoo gabagabeeyeen magaalada Burco kadib kulan ballaaran oo ay si wada jiro wada qaateen mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo macallimiinta ka howlgala gobolka Buuhoodle. Ayaa markii u soo dhammaaday kulankaasi waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland, iyagoona halkaasi ka cadeeyey inay si rasmiya usoo gabagabeeyeen tabashadii macallimiinta. Sidoo kalena mas-uuliyiintu waxay sheegeen inay si joogta u qaataan mushaharka wasaaradda waxbarashada Somaliland 150 macallin oo wax ka dhiga gobolka Buuhoodle. Waxaa kaloo warbaahinta la hadlay qaar ka mida macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada Buuhoodle, waxaanay sheegeen inay sare u qaadi doonaan tayada waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada, oo runtii markaan xaqiiq ka hadalana Buuhoodle si gaara u jecel una tixgelisa runtii, oo jecel in horumarka waxbarashada dalka ay la jaan qaadaan. Marka waxaan jecel lahay oon jecel lahay inaan Somaliland mas-uuliyiinteeda heer qaran iyo heer gobolba dareensiino in wasaaradda waxbarashadu rool weyn runtii oo la taaban karaa ay ku leedahay gobolka Buuhoodle. Runtii marka anagu macalinka marka Buuhoodle la yidhaahdo, Buuhoodle de waxa ku xeeran oo in badan baa hoos timaada, Wurir baa hoos timaado ka mid a, Ceegaag baa ka mid a, Qorilugud baa ka mid a. Waxa weeye wax imtixaanoo nagaga baaqday ma jiro.
Yahay ama macalin yahayba ama yahay shaqaale ka tirsan wasaaradda waxbarashada, waxaa inoo caddaynaya kaarhka. Macalin dambe leeyahay ama maamulaha warqad ka soo qaado ama iscaddee ma jirayso. Waxaanu ku bilownay kow gobolka Buuhoodlaan ku bilownay. Insha Allah bidmillaahi kariim, gobolada kale oo dhanna waanu ka hirgelinaynaa inaan u samayno kaararkaas.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta muqaabalada wanaagsan, sida futurxaan liida ee loo wada hadlay, sida maxaanku dhahaa laysu calool baadhay, sida laysugu jawaabay iyo sida loo kala raallida noqday. Waxaan qabaa maanta inay tahay maalin shuush yaroo jiray uu baxay.
Waxaanu isu soo jeedinay waxyaabo badan oo aanu kaga hadlayna danaha waxbarashada. Annaga waxbarashada gaar noo khusaysa, waxbarashaanu ka wada hadlayna iyo sidii ubadka reer Buuhoodleh ay waxbarashada ugu fulin lahaayeen macallimiintani.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay ee kulan noocani uu ka qabsamo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Diiriye, Kalsan TV, magaalada Burco.